Badan yihiin, waanay kala barako badan yihiin, waanay kala wanaagsan yihiin. Raasiqa maalika ah marka aad u sheegato baahidaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada maalin walba waa daboolayaa. Laakiinse bashar bilaa aadmi ah markaad baahidaada u sheegato, wuxuu dabooli karaa, weliba waa ka dadka kugu jecel, yoom aw yoomeen, maalin amba 2 maalmood, wixii ka dambeeya uu ku karaxsanaya. Walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kul yoom baahidaada uu daboolayaa, kumana karaxsanayo, kumana dhibsanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Maalin dhoweyd baa waxaa Berbere ka imi nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo aan isku reer Berbere ahaan jirnay oo muddo dheer isugu kaaya dambeysay. Hargeyse ayuu yimi, wuu isoo raadiyey ninkaas. Waxaa loo soo tilmaamay meel kafeteriya ah oo aan fadhiistoon ka shaaheeyo. Ninkii siduu u soo socday meeshii buu iigu imi aniga oo dad kale la fadhiyo shaaheynaya. Run ahaantii ninkii waan ku naxay, waana ku farxay, waan u kacay, waan salaamay, waan isku dhegnay. "Soo fadhiisa," ayaan idhi. Wuxuu idhi, "War saaxiib, adiga ayaan Berbere kaaga imi, waxaanan doonayaa in aan kaaga waramo arrin i haysata." Kadibna waxaan ku idhi, "Haye." Laba kursi baan qaadanay oo dadkii baan ka dhex baxnay, meel gooniya oo yaro durugsan baan fadhiisanay. Kadibna ninkii uu ii warramay, wuxuu iiga warramay baahi gurigiisa ka taagan oo aan weliba aada uga naxay ayuu iiga warramay. Sheekadii markuu dhammaystay, uu baahidiisii iiga warramay, ayaa waxaan ku idhi, "War saaxiib, ma waxa aan ku siiyaa mid maanta oo keliya baahidaada daboolaysa oo kugu filan maanta oo keliya, mise waxa aad rabtaa mid maalin kasta baahidaada daboolaysa oo aad bilaa aadmina kaga maarmayso?" Wuxuu idhi, "Maya saaxiib, maanta oo keliya baahidayda wax daboolaya waxba ii qaban maayaan, xaasley baan ahoo asxaabal ciyaal baan ahay. Taa maalin walba baahidayda daboolaysa ee bilaa aadmina aan kaga maarmayo ayaan doonayaa, taa isii." Waxaan ku idhi, "Haya, iska shaahee." Waan iska shaaheynay. Markii aanu shaaheynay baanu dabeetana kacnay. Waanu kacnay oo dhankaas iyo masaajidka ayaanu tagnay. Markii aan masaajidka tagnay ayaa waxaan ku idhi, "War soo weysiiso." Wuu soo weysiistay. Waxaan ku idhi, "Laba rakacadood oo salaatulxaaje a tuko, Ilaahay baahidaada aada ugu sheeganayso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aad kaga dalbanayso inuu baahidaada maalin kasta daboolo, risiq khayr qaba uu Rabbi kuu furo, dhibaatada ku haysatana Ilaahay u bandhig." Asagoo Ilaahay qalbiga bilaa-aadmiga og ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala loo sheegtaa baahidaada iyo dhibaatadaada si uu Rabbi u xalliyo. Calaa kulli xaal, ninkii labadii rakacdood ayuu tukaday, weliba Ilaahayna subxaanahu wa tacaala af Soomaaligu ku bariyey, uu baahidiisii ugu sheegtay. Aniguna meel halkaasoo kale ah baan fadhiistay, Qur'aan baan markaas iska akhrisanayaa anigu. Kadib ninkii markii uu dhammaystay salaadii, laba rakacdood oo salaatulxaaje uu tukaday, uu ducaystay, waa qadar 20 daqiiqo ah, 20 daqiiqo oo keliya ayuu dhankaygii u soo kacay. Ninkii markuu sidaa iila soo fadhiistay, anigoo Qur'aankii akhrisanay oon kitaabkii laabay, ayaa taleefon Kanada ah baa isoo garaacay. Ninaan saaxiib nahay oo Kanada degan oo Hargeysa maalmo dhoweed ka dhistay guri fooq ah ayaa ila soo hadlay. "Asalaamu calaykum Xamse." "Wacalaykum assalaam akhi." "Walaalo, waxaan doonayaa," buu idhi, "nin aamina oo aad garanayso oo gurigii ii ilaaliya, bil walbana $150 aan siiyo." Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku idhi, "Hadduu ila fadhiyaa ninkaasu, hadda ayuu ila fadhiyaa ninkaasu, waana nin aamina, waana nin aan anigu mas-uul ka ahay.
Wuxuu yidhi, "Sheekhow, hadda ayaan usoo dirayaa $150 ee ninka gaxee, furahana dukaankaas ka qaad, guriga gee, ku wareeji." Haye baan idhi. Isla goobtii annagoo fadhina ayuu $150 oo taaja u soo diray ninkii. Allahu raasiq, Ilaahay baa raasiq ah. 150-kii doolar ee loo soo diray, $100 baan ugu daray. Waxaan ku idhi, reerkii iyo maatidii iyo carruurtii aad ka timi u dir. Asagiina waan gaxeeyey, hudheel baan geeyey, saddexdiisa wakhti baan ugu ballamiyey. Gurigiina waan geeyey oo waan ku wareejiyey. Waxaan ku idhi, gurigaa mas-uuliyaddiisa ka soo baxa. Xataa al'aan, ilaa iminka, ninkii $150 buu bil walba qaataa. Bal eeg, haddii aan u badiyo aniga oon saaxiib ahayn, muddo badan kala maqneen, isku faraxnay, haddaan u badiyo $200 baan siin lahaa, beri toolana uu ka baahnaan lahaa. Walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kul shahar, bil walba $150 buu Rabbi u qoray oo aan ka dhammaanayn, baahidiisana daboolaysa bil walba. Subxaana Allah. Waxaan uga socdaa salaatulxaaja, salaada xaajada. Mar kastoo dhibaata kugu timaado, mar kastoo baahi kugu timaado, salaatulxaaja tuko. Waa 20 daqiiqo macal ducadu, waa 20 daqiiqo aada ducaysanaysaa. Ilaahay u bandhig baahidaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhammaystirayaa baahidaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhammaystirayaa, uuna kugu arsaaqayaa arsaaqata ugu wanaagsan, mid aan dhammaan. Bili-aadmigu 2 cisho, yoom aw yoomeyn haddii uu wax ku siiyo, maalinta saddexaad uu ku karahsanayaa, uu kaa dhuumanayaa, ambase uu ku eryayaa, hadalku damqa ayuu kugu odhanayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kul yoom waa ku arsaaqayaa, kelmad ku damaqda kugu odhan maayo, kumana karahsanayo, kumana dhibsanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa aan maqlay in dhalinyarada qaar ay yidhaahdeen salaatulxaaja wakhti bay iska leedahay u gaara, laakiin may, salaatulxaaja xilli kastaoo baahi kugu timaado laba rakacdood baad tukanaysaa ood Ilaahay ugu bandhigayso baahidaada. Waa salaad furan ood xilli walba tukan karayso, baahidaada iyo dhibaatadaada aad Ilaahay ugu sheeganayso. Qadarkeedu waa 20 daqiiqo marka aad badiso macal ducadeedu. Waxaa laga yaabaa qof bilaa aadmi ah in aad sugto saacad, wax hel iyo waxwaaba aad kala kulanto. Waxaa laga yaabaa bilaa aadmi inaad bilo sugto, sitimaan, isbuuc inaad sugto si aad uga hesho $1000 amba $500. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 20 daqiiqo gudahood, salaatulxaaja, salaatulxaaja, 20 daqiiqo gudahood macal ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala $1000, $2,000, $100,000, $200,000, khasaa'inkiisa waxba ka dhimi maayaan, waxna kuma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Qalbigiibaa inaga maqan, yaqiintiibaa inaga maqan aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos ugu baryi lahayn. Bilaa aadmigiibaa inala weyn oo aynu ku rooraynaa xaggiisa, laakiinse khaaliqii raasiqa ahaa, maalika ahaa, mulkiga u yeeshay in uu arsaaqo dhammaan samaawaadkan iyo ardigan iyo wixii ka hooseeya iyo baddanba, yaqiinteena ayuu ku yaryahay. Salaatulxaaja ogsoonow, tuko xilliga baahida ku hayso, xilliga dhibaata ku hayso, xilliga muraad aad leedahay, laba rakacdood oo salaatulxaaja aad tuko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhig baahidaada. Haddaanaad Carabi aqoon, Soomaali ku bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu aqbalayaa, waanuu garanayaa kalaamka aad ku hadlayso. Haddii aanaad hadli karin, qalbiga ka bari Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku fahmaya, balse bila aadmigu waa ku karahsanaya. Baaraka Allah fiik. Asalaamu.